Halkani waa xarunta magaala madaxda SSC ee Laascaanood. Waxay martigelinaysaa qorshaha maamuuskii ugu qiimaha badnaa ee qarnigan. Waxaa meel walba ku callaqan askari tababar gaara loo siiyey sugidda amniga. Waddooyinku waa kuwa ku kalaraysan laambada midabyo kala duwan sayrinaya. Dhulku waa mid la cagaariyey, waxaana barxad kasta ku baakiman baabuurta raaxada oo ay ku soo galeen ka soo qaybgalayaasha soo dhoweynta safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo saacadaha fooda nagu soo haya la filayo in uu cagaha soo dhiga Laascaanood. Laascaanood waxaa ka dhex siraadan guri kasta, gaari kasta iyo goob kasta oo la lulayaa calamo buluug ah, kuwaas oo dhexda ay kaga jiraan xidigtii shangeesley iyo fariskii guduudnaa ee sayidka. Shacabku waa kuwo u heelan soo dhoweynta madaxda iyo mas'uuliyiinta ku soo qulqulaya caasimadda, waana kuwo ku faraxsan qabanqaabada maamulkoodu ay isku dubarideen. Wufuud aad u fara badan, xildhibaanno iyo wasiirro ayaa maanta gaaray magaaladan, kuwaas oo hordhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wufuuddu waa kuwo qiiraysan, waxayna la kulmayaan soo dhoweyntii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd, waxaana soo dhoweynaya oo safaf dheerdheer ugu jira maamul isku duuban iyo shacab diyaar u ah arrintan meesha ka socota. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC ku soo dhoweynaya wafdiyada kala duwan. Marka laga yimaado xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiirro, wasiirra ku-xigeen, agaasimayaal, guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adda madaxa bannaan ee NIRA, waxaa safka hore isa soo xaadiriyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid. Tix gabaya ayaa odhanaysay: "Awal baan laguug badan ahaa oo iswada la'ege, haddii aan anigu liito oo yaraha laalaado, meeshaan ilaa luuq baa tolkay ladani yaallaaye, liisaanka kaa yimid hadday laydhu kor u qaaddo oo ay laliso, wuxuu gaarayaa qob libaxyo ah." Sidoo kalena waxaa soo xaadiray wufuud aad u fara badan oo ka soo qulqulaya dhanka Maakhir State. Iminkana Laasacaano waxay gogol cagaaran u fidaysay isku xidhka bulshooyinka Soomaaliyeed, waxaana si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha, iyadoo aad loo adkeeyay ammaanka guud ee magaalada, waxaana ka wada qayb qaadanaya sugidda amniga ciidamada khaaska ah ee SSC iyo weliba ciidamada koofiyad casta ah ee madaxtooyada federaalka Soomaaliya. Booqashada ra'iisul wasaare Xamse ee Laascaanood ayaa loo arkaa mid si cad u muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay maamulka iminka kumeelgaarka ah, balse ay waajib tahay in ay maanta ka baxaan kumeelgaarnimada. Inta lagu guda jiro joogitaanka ra'iisul wasaarahana, waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorsho isdhaafsi maxaabiiseed oo u dhexeeya labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in Laasacaanood ay ku xidhan yihiin wax ka badan 300 oo maxbuus, kuwaas oo ka soo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysana ay ku xidhan yihiin 67 maxbuus oo ka soo jeeda dhinaca SSC. Awalow sida wararka hordhaca ay sheegayaan in ay adag tahay in SSC ay ku beddelato maxaabiista qaabka noocaas ah, oo keliya ay ogol yihiin in 67 maxbuus lagu beddelan karo 67 kale, halka SSC ay gacanta ku hayso maxaabiist dembiye waaweyn galay oo ay ku howlan yihiin iminka in ay u dhaadhiciyaan maxkamadda dembiyada dunida ee ICC. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale ku dhawaaqi doonaa in SSC Khaatumo ay ka gudubtay habraacii kumeelgeerka ahaa, loona aqoonsan doono dowlad goboleed rasmi ah oo si buuxda u hoostagi doonta dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan oo ka dhigan tillaabo siyaasadeed oo muhiim ah oo uu gobolku horey u qaaday.
Sidoo kalena waxaa la qorshaynayaa in isfahan laga dhex sameeyo SSC iyo Maakhir. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu shir la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Baran, Dhahar iyo Laasqoray. Ujeeddada kulamadan ayaa ah in la dhiso isfahan siyaasadeed oo ku salaysan awood qaybsi. Dhanka kalena waxaa la filayaa yool aad muhiim u ah, kaas oo noqonaya in la dhagax dhigo ugu yaraan 10 mashruuc oo horumarineed, kuwaas oo muhiim u noqon doona baahiyaha shacabka ee dhanka adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Dhanka kalena dowladda waxaa la filayaa in ay u hirgalaan qorshayaal horay u socod u noqon doona hindisiyaha dowladnimada. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.